Eyga hoboladiisiyo heesaaga caanbaxay, rugtii lagu habeeye fanku heer ku gaadha. Hooygii murtidayo hooyadii abwaanka, hooygii murtidayo hooyadii abwaanka, marka hore bari idiyo hambaal iyo salaamba hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantahe Hargeysay ma nabadba?
Fanaanka caanka ee Cawaale Aadan oo habeennimadii xalay ahaa bandhig faneed ku qabtay caasimadda magaalada Hargeysa ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee ay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay uga soo qayb galeen bandhig faneedkaasi, iyadoo roobab lixaadlina ay ka daayeen habeennimadii xalay magaalada Hargeysa.
Galabta oo maalin Jimca ah waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka weyn ee Garan Hadi. Runtii wax kale uma soo fadhiisan, waxaan usoo fadhiistay inaan si kal iyo laab ah, si sharaf leh, si qaali ah, si qiimo agteeda ku leh aan ugu mahad celiyo dhammaan shacabweynaha ku nool Somaliland, gaar ahaanna shacabka reer Hargeysa oo runtii si gobonimo leh oo sharaf leh oo qaali ah de magaalada iga soo dhaweysay. Intaa aan magaalada joogayna si sharaf leh wallaahi ii haysa oo aan kulley abaal iyo ixtiraam uga hayo. Dadkuna dee gobonimadooda horey baan u aqaanay, maantana waa mid labaad ay soo kordhiyeen. Intaa haddaan halkaa uga imaado, xalay toole show qurux badan oo runtii sharaf badan ayaan magaalada Hargeysa ku samaynay, aniga iyo fanaaniinteydii qaaliga ahaa Yurub Maxamed Cabdi iyo Khadre Cabdi Sinimo iyo weliba Maxamed Alta oo saxofoonka inoo tumeeyey, alustaad Maxamed Alto, iyo walaalkay Idriis Ilyas Idriis Caynaan. Dhammaan qabanqaabiyaashii waan uga mahad celinayaa ee soo qabanqaabiyey, oo waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Waxaan uga mahad celinayaa sponsorskii barnaamijka sponsor gareeyey, dhammaantood baan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa tviyadii soo joogay ee hawshaas nala galay. Waxa kale oon uga mahad celinayaa oon marnaba ilaaweyn dadkii sharafta badnaa ee barnaamijkaas qayb libax ka qaatay, hadday habla ahaayeen iyo hadday nama ahaayeenba waan uga mahad celinayaa. Intaa haddaan halkaa kaga imaado, xalay toole 10kii habeenimo markaan yaabay ee dee roobkii kala istaagi waayey ayaan dee aniga qaraar qaatay oo sanisi maahee waan tegaya. Sidii baan ku tegey. Dee ma filanayn roobka intaa leega da'aya dadka inay soo jiirayaan. Runtii Hargeysa waxaan u bixiyey Hargeysadii roobku hakin waaye. Waan uga mahad celinaya Hargeysa, roob baa hakin waaye, wax kaloo hakinaya inuu jiro uma maleeyo. Waxaan leeyahay Hargeysa iyo fankaygu iskuma cusba, martina iskuma aha. Hargeysa waa Hargeysa, Cawaalna waa Cawaale. Ninku markuu jiro unbaa la xagxagtaa. Kolley annagu wax free ma dhigin. Xataa laba flyer oo been abuur ah oo midna $30 ku qoran yahay, midna $15 ku qoran yahay, xataa waan arkay. Labadaba been abuur bay ahaayeen. Kaan ku dhigan $25 buu ahaa, kaa unba sax ahaa. Dee kolley qof jira unbaa lagu mashquulaa. Dee waxaan aaminsanahay qofku markuu jiro unbaa lagu mashquulaa. Dee magaaladeedina waan joogaayo, cid ma garanaysaa aan dee ka qaadanay go ahead inaan magaalada ku dhigo ma jirto. Magaaladana waxaan ku dhigi jiray iyadoon cidba go ahead weydiisan ayaan ku dhigi jiray. Iminkana waxaan ku dhigay iyadoon cidba go ahead weydiisan, waxaanan u soo noqon doonaa iyadoon cidba go ahead weydiisan. Hargeysa waa Hargeysa, Cawaalna waa Cawaale. Waad mahadsantihin.
Axmed Khaalid, telefishinka Eryal, Hargeysa.